Sidaynu wada ogsoonahay, waxaa fooda inagu soo haysa 18-ka May oo ay u dabaaldegaan hadiyo jeeraale dadweynaha reer Somaliland ee adduunka ku kala nool. Haddaba dalka kani UK ayaa waxaa ka dhici doona xaflada aada u ballaaran oo ay soo agaasimeen safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhida dalkan UK iyo jaaliyadaha reer Somaliland ee ku kala nool gobolada dalka kan, iyadoo ay dhowr xafladood ka dhacayaan dalka kani Britain. Haddaba madaxda iyo waxgaradka reer Somaliland ayaa iyaguna waxa ay kala qayb qaataan dadka reer Somaliland xafladaha ay u dabaaldegayaan haddii jeeraale sanad kasta. Magaalada London, Heathrow Airport, ayaa waxaa kasoo degtay Adna Aadan Dhakhtar oo iyaduna u timi inay kala qayb qaadato jaaliyada reer Somaliland ee UK xafladaha ay qabanayaan 18-ka May. Mar aanu ku kulanay Heathrow Airport ayaa waxa ii sheegtay sida tan.
Adna Aadan Dhakhtar ayaanu kula kulannay Heathrow Airport, Terminal 2-ga, iyada oo ka soo degaysa maanta, uguna tagnay annaga oo ka soconna TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay in aan bal weydiiyo maanta iyo socdaalkeedan waxa uu ku aadan yahay. Marka hore waa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaana ku leeyahay, socdaalkaaga maanta waa maxay?
Alxamdulilah, waan dhowaay hooyo Caynaawi iyo tiimkiisa. Waanaad ku mahadsantihiin inaad soo dhaweysaan ood iga hor timaadaan. Socdaalkaygu waa hawl, waa Somaliland. Waad ogtihiinoo sanadkan maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 33 sannadood oo aynu dulmigii iyo gardarradii iyo, maxaan ku rahayay, isu taggii khaldanaa ee aynu la gallay Soomaaliya aynu ka soo go'nay. Markaa 33 sannadood oo maasha Allah nabad, bashbash, barwaaqo, horumar oo Somaliland ay gaadhay ayaynu maanta u dabaaldegaynaa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa 33-kaa sannadood ee uuna siiyey, qaxootigii naga soo celiyey, burburkii naga soo celiyey, xasuuqii naga badbaadiyey. Uguna mahadnaqno, Ilaahayna barino in intaa ka dambaysana sidii horeba Ilaahay noo garab galay inuu intaa kale inoogu talagalayna Ilaahay gargaarka iyo, maxaan ku rahay, aynu ka hadlay uu inoogu wado. Waxaynu ku dardaarmaynaa in dadkeennu uu nicmadaa Ilaahay siiyey uu ilaashado. Maanta haddaynaan u dadaalin horumarkeenna, haddaynaan u dadaalin horumarka dalkeenna iyo gobonnimadeenna iyo xornimadeenna iyo madax bannaanideenna, aynaan u dagaalamin, cadow ka xun horumarka aynu gaadhnay ayay guulu noqonaysaa. Markaa guusheennu waxa weeyaan inagoo horumarkaa sii wadna, sii ballaadhina, walaalnimadeenna, waxwadaqabsigeenna iyo midnimadeenna adkaysana, si ciddii wanaaggeena ka naxaysaa aanay chance, fursad inooga helin. Markaa dardaaranku waxa weeyaan, hooyo, waddankeennu waa mid insha Allah Ilaahay inoo wanaajiyey, aynu ilaashano.
Masha Allah.
U dabaaldegno.
Maanta wuxuu ahaa 18-ka May inaad halkan kala dabaaldegtay.
Waa maalmaha soo socda ee farxadda leh ee dabaaldegga ah inaan ka qayb galo, ubadkayga kala qayb galo, dadkayga kala qayb galo, dadkii inta wanaagga jecel oo dhan aan kala qayb galo.
Allahu akbar.
Marka Ilaahay haynala qabto. Alxamdulilah, aad baad mahadsantihiin hooyo.
Adna ayaa sidaa ay u sheegtay waxa ay ka qayb geli doontaa xafladda 18-ka May ee lagu dhigi doono gobolada dalkan UK. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.